Xukuumadda ismaamulkan Gaarisa ayaa lagu ammaanay qaabka ay u maaraysay mashaariicda Baanka Horumarinta Adduunka ee loo yaqaan World Bank, oo qaybo ka mid ah dalka uu ka samaynayay sannadihii lasoo dhaafay taageero lagu kaabayo xukuumadaha ismaamulada, gaar ahaan deegaanada martigeliyay qaxootiga iyo ismaamulada xoolo-dhaqatada. Warbixinta ka soo baxday saraakiisha Baanka Adduunka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa abaalmarintan si gooni ah waxay u guddoonsiiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha xukuumadda saraakiishooda ugu sarraysa oo ay horkacayso Wasiirad Milga Dhuubow Kaynaan. Baanka Adduunka ayaa u riyaaqay qaabka ay wasaaradda beeraha u maaraysay xakamaynta cayayaanka loo yaqaana ayaxa, oo dhibaato ku ah 5-tii sane ee ugu dambeysay ismaamulada Gaarisa iyo qaybo ka mid ah waddamada dariska sida Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixinta oo dheerayd ayaa lagu sheegay in sanduuqa dhaqaalaha degdega ee xakamaynta ayaxa ee loo soo gaabiyo ELRP ay u adeegsatay xukuumadda Gaarisa sidii loo baahnaa, taasi oo ay u riyaaqeen mas-uuliyiinta sare ee Baanka Adduunka ee fadhigoodu yahay caasimadda Nairobi. Baanka Adduunka ayaa sidoo kale mashruucan oo soconaya muddo 5 sano ah ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula tacaalo dhibaatooyinka ku gadaaman beeralayda iyo xoolodhaqatada, gaar ahaan xaaladaha ka dhasha abaaraha iyo burburinta uu ayaxa ku hayo beeraha iyo daaqa xoolaha. Baanka Adduunka ayaa sidoo kale tilmaamay inay u mahadcelinayaan hab maamuuska wanaagsan ee wasiiradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda, Marwa Milga Dhuubow Kaynaan, iyo saraakiisha sare ee wasaaradda dadaalkooda muuqda oo ay la yimaadeen, gaar ahaan Mr Siyaad Oonle oo ah khabiir door weyn ka ciyaaray howlaha wasaaradda beeraha. Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ismaamulkan Gaarisa ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wasaaradaha ugu haldoorsan marka loo fiiriyo golaha wasiirada xukuumadda Barasaab Nadiif Jaamac Aadan, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay wasiirad Milga Dhuubow Kaynaan ay waday dadaallo lagula tacaalayo dhibaatooyinka heesta beeralayda iyo xoolo dhaqatada, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku ammaaneen arrintan kuna tilmaameen mid ay ka dhaxashay mid ka mid a wasiiradii ugu waxqabadka badnaa xukuumadda ee kaga horreeyey xilkan, waa Wasiir Xasan Cabdirasaaq, oo sanadkii lasoo dhaafay sababo shakhsiyadeed isaga casilay xilka. Waxaana sidoo kale wasiirkan horay shaqadiisa u mahdiyey xubnaha golaha wakiilada deegaanka ee ismaamulkan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, dowlad deegaanka Gaarisa.